Bulshooy hoy bulshooy hagarlii.
Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Egaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada hirgasho.
Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Egaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaad ku halayn haddaad hagrataan. Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaa ku halayn haddaad hagrataan. Bulshooy hoy bulshooy hagarlii. Wadada hirgasho.
Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Haysaan waxaad haysaan. Egaabo huro waxaad haysaan. Haysaan waxaad haysaan.
Dalkiinow huro waxaad haysaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan daawadayaal barnaamij gaar ah oo aannu ku soo qaadan doonno guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada ballaadhan ee Ceerigaabo ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka ay wax u marayaan wakhtigan. Guddidan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa si faahfaahsan u sharaxay lacagaha kala duwan ee ka soo gaadhay waddamada kala duwan ee caalamka ay soo bixiyeen muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland ee sida muwaadinimadu ay ku dheehan tahay uga qayb qaatay waddadaasi Ceerigaabo. Barnaamijkan haddaba daawadeel waxa uu noqon doonaa shir jaraa'id oo guddida gacanta ku haysa waddadaasi ay ku qabteen aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Waxay ku faahfaahiyeen arrimahaasi. Dhammaantiinba ku soo dhowaada.
Waxaan saaka jecelahay saxaafadda inaan soo bandhigno waddada Ceerigaabo oo guddigii halkan wada joogto. Runtii intii hadda ka soo gaadhay ee maanta haleeshay ay soo haleeshay, intii kalena hawla ku maqan tahay ee waddada Ceerigaabo ku hawlanaa ayaan jecelahay inaan soo bandhigno biidni Illaahi tacaala. Halka wax marayaan soo bandhigno, maadaama qorshe muddo soconaya uu ahaa, taasaan runtii idinku yeedhnay inaan soo bandhigno. Sidoo kale inaan guud ahaan waddooyinka wax ka tilmaamo, maadaama ay hoos yimaadaan waddooyinka wax ka tilmaano, maadaama waddooyinku sanadahan oo dhan lagu howlanaayo hawl badani ka socotay. Halkan waxaan ku hayaa 18 page oo laga yaabo inay adag tahay qof qof inaan u akhriya, iyo lacag 999,000 oo yacni ka soo galay dibadda ka soo galay. Marka detailska haddii Alla ka dhigo, iyadoo details oo qoraal ah waa siin doonaa insha Allahu tacaala, waddamadan say u kala yimaadeena. Laakiinse maadaama ay aada u badan tahay, waxaan xusayaa in lacagaha meel ay ka yimaadeen. Lacaguhu guud ahaan waxay ka yimaadeen dalalka dibadda ka yimaadeen iyo dalka gudihiisana lacag badan oo ka timi baa runtii ku jirta. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadkii dhammaan lacagaha soo diray. Lacaguhu waxay ka yimaadeen marka dalka dibaddiisa la tilmaamayo UK milyan iyo googo bay isku noqonaysaa 460,000 baa iminka kaasho cusub noo yimi oo aanu insha Allahu tacaala lacagaha ugu badan ka yimaadeen.
ugu horeeyaan
Meesha la yiraahdo waxay kaloo ka yimaadeen meesha la yiraahdo
Manchester, Liverpool bay ka yimaadeen Ireland sidaa uu sheegay
waxay 25,000 oo dollar. Meesha la yiraahdo ka yimaadeen Cardiff baa lacag fiican ka timid oo 30,000 ka badani. Meesha la yiraahdo waxay Liverpool bay ka yimaadeen. Ireland sidaa uu sheegay Maareey oo kale way ka yimaadeen. Marka UK intaan xusay iyo meelo kale aanan xusinba way ka yimaadeen lacag kala duwan, laakiinse detailska meel walba intii ka timi waxaan kusoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala, xisaabtan kusoo bandhigi doonaa. 999kan ini waa dafcaddii hore markii horena soo gaadhay, haddana maanta 460 aan filayna maanta inay yimaadaan oo maanta lasoo shubay oo Aanu filan iyaduna inay baanka maanta taalo ayaa iyaduna insha Allahu tacaala ayaanu sugaynaa maanta haddii Alla ka dhigo. Already gacanteeda soo gaadhay oo lagu soo shubay xawaaladii, laakiinse aan bank statementkan hortii naloo soo sheegay. Lacagta milyan iyo googa baa guud ahaan ka yimi lacagii soo galay ee dabadaha iyo gudahaba laga soo diray ahaa. Laakiinse 460,000 baa saaka dafcadda labaad, dafcadda waa tii hore aan markii hore sheegnay bay ku jirtay, aan maalintii hore sharaxaynay. Dafcaddii labaad weeye tana oo yani intii ka dambeysay lacagtaa hore ee soo dhacday. Marka waxa weeye labadaa dafcadood milyan iyo googo bay isku noqonaysaa. 460,000 baa iminka kaasho cusub oo noo yimi oo aanu insha Allahu tacaala u wareejin doonaa, xisaabta u wareejin doonaa waddada lagaga shaqaynayo. Xisaabta guud ee waddooyinka waanu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala loo hayo oo 400 iyo googan iyo milyan waxaanu ka hadlaynaa waa lacagaha dabadaha ka yimi iyo lacagaha gudaha ka yimi. Ma aha lacagihii waddada oo dhan ee lacag badan oo waddada, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay budgetka iyo hadday tahay lacaga badan oo loogu tabarrucay waddada way jiraan. Waddadiina si fiican bay u socotaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaa noo qorshaysan in kolleyba guddiga iyagu ay tagaan, laakiinse markaanu tagnaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala oo weega soo socda insha Allahu tacaala inaanu tagnaan laga yaabaa. Markaasaanu ka warrami doonaa, laakiinse waxaan jecelahay lacagaha kala duwan inaan soo bandhigno uun oo maanta aan detailskan hadhowto idin siino iyadoo qoran idin siino oo ka sii daysaan. Guud ahaana aan xusno lacagta ka timi waddada. Sidii aan hore u sheegnay, waxaan ballan qaadnay in waddada Ceerigaabo insha Allahu tacaala aanu ugu yaraan 100 kilomitir sanadkan hore aanu yani ka shaqayno oo aanu ama lacagteedii secure garayno. 100 kilomitir in ka badan baanu lacagteedii secure garaynay. Waaniga idiin sheegaya lacagaha na soo gaadhay idiin sheegaya idinka warramaya. Tii dowladdu ugu tabarucdayna sanadkii horena 4 milyan bay gelisay. Tii dowladdu u budget garaysay baan u jeedaa, 4 milyan bay gelisay sanadkii hore budgetka, sanadkan 4 milyan bay gelisay. 8 milyan oo dollar baa dowladdu budgetka ugu dartay, waxa weeye oo ay budget garayso ugu tala gashay. Waddada haddaan ka warramo meelahay marayso iyo qorshaheedii, waddada 30 kilomitir bay ahayd dafcaddii hore bilowgeedii oo ahayd 10 kilomitir xagga shan laga soo bilaabay iyo 10 xagga sokan laga bilaabay iyo 5 dhexda laga bilaabay, Ceel Afweyn iyo Garada laga bilaabay, 5 iyo 5 ahaa 10 laga bilaabay halkaa. 30-ka kilomitir way dhammaadeen, ground work way dhammaadeen. Waxay sugayeen daamurkii, daamurkiina wuu u yimi. Hadda waxay ku howlan yihiin oo gacanta lagu hayaa daamurkii iyo hawshiisii waa gacanta lagu hayaa. Waxaana insha Allahu tacaala furitaankeeda ka qayb geli doonaa ciyoon oo dhaqsaa baynu insha Allah taala waqti dhaqsaa ka qayb geli doonaa furitaankeeda. Waxaa noo qorshaysan 30-kan marka la furo oo iyagan insha Allahu tacaala la furo in 40 kilomitir oo kale oo cusubna bilowgiisii la launch gareeyo biidni Illahi tacaala. Arrinta noocaasi marka waxaan dee idiin muujinaynaa in shaqadii loogu talagalay si wacan u socoto. Lacagtaa aan ka hadlayno ee aan leenahay way soo gashayna lacago waxa weeye aan xisaabteeda actualkaa soo bandhigi doono, laakiinse waxa weeye ku dhow $10 milyan ka badan baa lacagta aan u soo xaraynay meesha, wixii lagu shaqeymay wixii kalena u yaaliin. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala wixii shaqada iminka ay expense ka galay wixii kalena waa u yaaliin. Marka in ka badan 100-kii kilomitir ayaa waxa weeye kharashkiisii la hayaa oo la secure gareeyey. Waxaa intaa dheer 160 kilomitir in lagu qiyaaso oo daamura oo 5,000 oo tana, 25,000 oo foosto ama 5,000 oo tan hadba sidaad u taqaano ayaanu iyadana diray oo dalabnay. Dafcaddii horeysay iyadana dekeday taallaa iminka laga rarayaa, iyadana waana soo gaadhay. Waxa weeye iyadana dekeday taallaa gacanteeda ku jirtaa daamurkii oo aanu dalabnay, aanu hore u sheegnay oo markii aanu shaacinay aanu dalabnay aanu hore u sheegnay. Dafcaddii horeysay baa isna soo gaadhay, isagana insha Allahu tacaala isagoo live aanu soo dayn doonaa, laakiinse dekadu yaallaa waa gacantaydu soo gaadhay. Waxa uu ku jiraa un procedurekii raristii iyo bakhaaradii. Waxaan jeclahay intaa inaan kaga baxo waddadii Ceerigaabo. Hadday tahay tii soconaysa waddadii waa socotaa, meel fiican bay maraysaa. Hadday tahay kharashkii waa kan oo anigan tilmaamaya halkaan leeyahay, yani gacantaanu ku haynaa. Waxaan uga mahad celinaa, runtii jeclayna aada uga mahad celino dadka lacagaha soo diray. UK oo kale aan sheegay, Maraykan bay ka timi oo uu nala joogo ambassadorkii nala joogo. Waxa weeye Maraykan bay ka timi oo lacag badan ka yimaadeen, 10,000 oo 11,000 oo dollar isagaaba gacanta ku siday oo ay reer meesha la yidhaahdo Washington soo direen. Waa uga mahad celinaynaa reer Washington iyo Maraykan inta kale soo dirtay. Kanaday ka timi oo iyadana lacag fiican naga soo gaadhay. Intay tahayna mid walba insha Allahu tacaala waa bandhigayna haddii Alla ka dhigo. Waxay ka timi Finland, waxay ka timi meesha la yidhaahdo Sweden, waxay ka timi Norway, waxay ka timi Sacuudi Arabia, waxay ka timi meesha la yidhaahdo, Allahuma salli calaa Maxamed, meesha la yidhaahdo Sacuudi Arabia iyo wadamo badan oo runtii aan halka ku soo bandhigi doono biidni Illahi tacaala. Dalka gudihiisa qaar lacago badan baa ka yimi oo dadku ay ku shubeen.
Waa dhammaan waa uga mahad celinaa lacagii caynkaasi dadku soo bixiyeen. Ka halka dollar bixiyey, ka ka badan bixiyeyba waa uga mahad celinaa dhammaantood. Waxaa sidoo kale ka mid ah lacagihii laga ururiyey dadka dhalinyarada ah ee caruurta ee dhigtay iskuullada oo ilaa 200,000 ku dhow ayaa iyaduna dadka waxa weeye caruurta halkii dollar laga ururiyey ahayd oo iyadana soo gaadhay oo lacagtan ku jirta. Marka waxa weye lacagaha dhammaantood dadkii soo diray dabadiiyo gudaba waan uga mahad celinaynaa. Detailskeedana iyadoo wadan walba intii ka timiya, maadaama iminka badan tahay oo aada u badan tahay, just brief unkun baan iminka uga jeednaa, laakiinse iyadoo xabad xabadan insha Allahu tacala waan sheegaynaa dalka dhawaadisiinaynaa. Waxaan jeclahay inaan iyadana halka sharaxno. Halka waxa aan ku diyaarinay maapka ama network master plankii waxa weeye ayaa maapkanu tilmaamaya waa qorshaha wadooyinka aan ugu talagalay haddii Alla ka dhigo. Qorshaha wadooyinka loogu talagalay 20-ka ama 30-ka sane soo socda loogu talagalay, qorshay hawl waliba ka bilaabantaa. Waa sidan oo kale aan usoo bandhigaynaa biidnillahi tacaala oo uu muuqdaa. Wadooyinka haddaa aragtaan qaarkood waa kuwii goboladii degmooyinka u kala baxayay. Fur waa sidan oo kale capitalku, caasimaddu calaamadaasay leedahay oo waa Hargeysa, waa taalka ka muuqata. Districtga meesha la yidhaahdo degmooyinka grade A la yidhaahdo calaamadaasay leeyihiin, calaamadaa iyo midabkaasay leeyihiin. Districtga B ama degmooyinka B calaamadaasay iyaguna leeyihiin oo midabkaana waa leeyihiin oo kaaga muuqanayaan. C sidoo kale saasay kuugu muuqanaysaa, iyaduna midabkaana way leedahay. D-na sidoo kale ku muuqanaysaa. Magaalooyinka yaryar iyo wadooyinka waaweyna calaamadaasay leeyihiin. Marka wanaga ku sharaxnay dhammaantood siday wadooyinku u kala bixi doonaan. Waa qorshe, qorshahaasu maaha qorshe iska mala-awaalehe. Phase one waxaanu ka dhignay regional and district network, wax la yidhahdo gobolada iyo degmooyinka wadooyinka isku xidhaya muhiimka ah inay phase one noqdaan. Waxa weeye phase two inay noqdaan waxa weeye waxa la yidhaahdo district to district ama degmo to degmo, wadooyinka isku xidhaya, network isku xidhaya inuu noqdo. Phaseka saddexaad inuu noqdo coastalka, xeebta ka wareegaya iyo borderline-ka ka wareegaya. Marka haddaad u fiirsato borderline-ka koone to koone, Ceelaayo ilaa iyo Lowyacdo, waad dareemi karaysaa isku xidhaysa. Halkana badda marka laga soo galo, badda dhammaanteedu inay ku wareegto, saasoo kale ay ku wareegto. Tan oo documentedana insha Allahu tacaala oo qorshaheedii documentiya sidii loo fulinayeyna oo ah wadada ay leedahay, wixii ay u baahnayd in la cilmiyeeyo oo mid waliba buuggeedii wadatan insha Allahu tacaala waa la diyaariyay, iyadana waa lasoo bandhigi doonaa markay ku habboonaato. Waxaasna waa wadooyinkii dalku say u kala baxayeen. Marka waxaan jeclayn maanta inaan soo bandhigno wadooyinkii progresskooda. Wadooyinkii runtii meel fiican bay marayaan. Waxa weeye wadooyinku waxay isugu jiraan qaar dowladdu waday iyo qaar ay bulshadu is agaasintoo waday. Wadooyinka dowladdu waday ee ay dowladdu dhammaantood maca kuwa bulshadu waddo dowladdaa wada, laakiinse midna dowladda fully u bixinayso, si dhammaystiran lacagteeda u bixinaysa, midna partial bay ka taho bulshada iyo communityga is agaasimay ayay waxa weeye gacan ka geysanaysaa. Wadooyinkii dowladdu wadday, hadday tii Boorama ahayd waa tii dhamaatay ee hore ogeydeen, hadday tii Wajaale ahayd waa tii dhamaatay hore weydikii ogaa, iyaduna hore dhamaatay la furay. Wadada Ceeri Gaabo ayaa iyaduna iminka socoto aanu gacanta ku haynaa. Wadooyinka kale communitygu ay wadaan, waxa weeye wadadan Dawgacad baa ka mid ah oo socota oo si wacan u socota. Waxa weeye wadada waxaa ka mid ah la yidhaahdo Allay Baday. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadada Balligubadle, waxaa ka mid ah wadada Salaxley, waxaa ka mid ah wadada Oodweyne, waxaa ka mid ah wadadan ka baxda iyaduna Berbere iyo meesha la yidhahdo u kala baxda xeebta u kala baxda. Waxaa jirta iyaduna wadadan dheere arkayseen ama wadooyinka dhaadheere u kala baxa dalka iyaguna maintenance lagu sameynayo, arkayseen bandhig aanu soo bandhignay Berbere iyo Hargeysa tii isku xidhaysay aanu soo bandhignay oo muujinay waxa weeye in intii ka hadhsanayd intaan hore u samaynay mooye la sameynayo oo la isku xidhi doono haddii Alla ka dhigo, dhammaantii la isku xidhi doono iyadoo isku xidhan Xamaas laga qaaday ilaa intaa la isku xidhi doono. Sidoo kale laga qaadiyo Berbere ilaa Sheekh inta googaan iyadana saasoo kale la isku xidhi doono. Marka wadooyinkii progresskiisii baan doonayna soo bandhigno sanadka cusub haddii Alla ka dhigo, maadaama laga soo baxay waqti sanad laga soo baxay, sanadka cusub soo bandhigno halkay marayso wadadii Ceeri Gaabana, detailskeedii iyo dhaqaalaheedii halku marayaan soo bandhigno. Wixii su'aal iga weydiinaysaana waa mahadsantiin, soo dhawaada.
Awrantay wadooyin dhaadheer oo ay ka mid tahay wadada Ceerigaabo inaad gacan aad ka geysanayso ay ku baxayso lacag badan. In Hargeysa waa caasimadii Somaliland, mas-uul kama tihidiin wadooyinkeeda, laakiin haddana siyaasadda xukuumaddu saameyn ku yeelan karaysaa. Waxaa jirtay baaq uu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu oo ah in labada haad haad laga dhigayo. Taasi miyaanay hayn xukuumaddii amba ciddi ku shuqi lahayd waxay ku guuldareysatay in wadooyin kale ay dhisto oo ay kaga yarayso ciriirigii, mar haddii wadooyinka Somaliland la isku celcelinayo tii wadadii Hargeysa?
Waa dee labaad shay baad isku khaldaysaa. Ee haddaad doonayso inaad xukuumadda ku dhaliso tahay, waddooyinka Hargeysa miyaa ka dhisi? Waddooyinka Hargeysa waa ka dhisan yihiin, ma dayactirkaad ka hadlaysaa? Haddaad ka hadlayso waddooyinka, mid baa laga dhigayaa line keliya laga dhigayaa oo dacal in loo socdo un, taas waa qorshe dunida oo dhami leedahay, oo waddooyinka qaar baa one line ah oo dacal loo maraa, qaarra labada dacalba waa la isdhaafsadaa. Marka iyadu maxaa uga dhigteen line? Dee mala taasu sax maaha, oo waa nidaam maamulo waddooyinku leeyihiin. Waxa weeye cidda waddada gacanta ku haysa baana had iyo jeer aale fuliso oo tidhaahdaa waddadan xaggaasaa loo maraya, taan xaggaasaa loo maraya. Waa shaqo traafiga, dee traafigii idinkuna ha ku qabsan, anna ku qabsan mayno. Waxay la tahay taa marka dee inaan shaqada traafiga gelino, shaqada traafiga Calina dee wasiirka daakhiligu waa ninka xukuma booliska, isagaa xukumaya hoos tagaan, trafficna boolisku ka mid yahay. Marka saasoo kale in dee loo fahmaa daruuri oo maaha taasu maxaa waddada u kala bedesheen. Marka wixii ra'yi aad ku biirinaysa iyo wixii criticism xaq baad u leedahay, laakiinse waddooyinka kala bedelkooda iyo qorshahoodu saasuu ku socdaa. Haddaad leedahay caasimadda waddooyin aad badan baa laga dhisay. Waddooyinka laamiyada caasimadda laga dhisay way ka badan yihiin 50 waddo way ka badan yihiin, laakiinse maintenancekooda haddaad tidhaahdo, yes, waddooyinka aad bay u badan yihiin, maintenancekooduna ama dayactirkoodu, haddii af Soomaali lagu sheegay, dayactirkoodu waxa weeye runtii aad buu u badan yahay. Wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo, waa laga shaqeeya, dowladda hoose way ka shaqeysaa. Dowladdu mas'uul guud way ka tahay halkaa tii mas'uulka ma dowladdu mas'uulkii guud qaranka dee dowladda xukunto oo mas'uul guud way ka tahay dowladdu. Xukuumadduna weliba waa executive-ka ciddii fulinaysa ee ka mas'uulka ahayd, laakiinse dowladda hoose aslan cidda qaabilsan lagala xisaabtamaa. Dowladda hoose way dadaalaysaa oo waddooyin badanna way samaysay, qaar badanna dayactirkoodii way wadaa, laakiinse way jiraan qabyo aynu odhan karro qabyooyin noocaasaa jiray aan hareeraha qabano, dee aan gacan ka geysano. Waxaa laga yaabaa dhaqaalihi intaa kaga egyahay.
Wasiir, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, waxaan ka socdaa TV-ga Universal.
Waay.
Wadadii hadda aad ka hadlaysay Ceerigaabo, howlaheedii iyo sida inta 30 kilomitir ee sheegaysa la dhisay, waa wax ummaddu ay ku faraxdo oo wadada dhaqaajinteedu. Iminka hadda afar meelood baa sheegto laga bilaabay. Maadaama xukuumaddii tihiin, maxaad meel keliya awoodda u saari weydeen oo waddada meel keliya looga bilaabi waayo, loogu dhaqaajin waayo?
De horta waa qorshe farsamo, sidaan tii hore u sheegay, waa qorshe farsamo oo hadba cidda farsamo yaqaankaabaa siday u kala hawl yartay u kala hawl yarsataa. Laakiinse haddaad maxaad meelaha uga kala bilowdan hadday tahay waddada, maadaama la doonaya bulshada reer Somaliland inay iyagu fangareeyaan, waa in koono walba laga bilaabo, koono walbana dadkii yacni lagaga doon, xoolii baa lagaga ururinaya, lacag baa lagaga ururinaya, way dadku wax visual arkaan oo muuqanaya oo ay lacagta ku bixiyaan ayay tahay qasdiga. Marka degmo walba iyo koono walba intii suurtagala laga bilaabi karo, ma aha in 100 meelood laga bilaabay, laakiinse intii suurtagala degmooyinka waaweyn waxaa laga bilaabay halkii waddadu ka baydhaysay ee Burco markay ka tagto ka baydhaysay. Waxaa kaloo laga bilaabay degmadii ugu soo horreysay oo ah waxa weeye Garadag. Waxaa kaloo laga bilaabay degmadii labaad ee ku xigtay oo ah Ceelafweyn. Waxaa laga bilaabay gobolkii ama caasimadii Sanaag. Marka waa Sanaag iyo degmooyinkeedii caasimadeedii halkii waddadu uga baydhaysay, ma aha tuulo walba lagama bilaabin. Haddana haddaad leedahay saddexdaa meelood maxaa looga bilaabay, saddexdaa meelood waxaa looga bilaabay in qolo waliba, bulsho waliba dhibta iyo dheeftaba ay ka qayb qaadato.
300 iyo dhowr iyo 70 kilomitir baa waddada lagu sheegay.
284 kilomitr.
280-ka ma jaangoyseen costka amountka dhaqaale ahaan ku bixi karta?
Waddanka yes, waa la jaangooyey. Waddan waxaa ku bixi karaa lacag marba waa jeebkaaga. Haddaad eegto European standardka, lacag dee ka badan 200 milyan baa ku baxaysa, 200 milyan lacag. Haddaad dee Afrikaankeena eegtana, waxa laga yaaba ilaa 100 milyan. Waxaa lagu qiimeeyey qiimeyntii u dambeysay 78 milyan baan filaya. Haddaynu inagu jeebkeena eegno reer Somaliland, dee marba wixii aynu helayno ku bixinaynaayo, intii aynu awoodnay marba ku bixinaynaa, meel fiican oo imanaysa.
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo kooban idhaaho. Horta marka hore waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa communitiga iyaga Washington DC. Waxaan jecelay inaan saddex qof magacaabo, waayo waa saddexdii qof ee hawsha gacanta ku hayay: Ibraahim Warsame, Faarax Maxamuud iyo Faysal Cabdi. Waa dadkii hawsha ku hayay dhaqaale kusoo ururinta. Runtii waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo. Fariinta labaadna runtii waxaan rabaa inaan reer Maraykan oo dhan gaadhsiiyo oo aan idhaahdo dee halkan iminka waxaa laga sheegay reer UK oo lacag badan soo diray. I think dee hawl badan baa inoo taallo, inaan reer UK naga badin ayaa laynaga rabaa waddada Ceergaabo lacagteedii. Dee reer Maraykan waxaan runtii aada ugu baaqayaa inay hawsha ka soo qayb qaataan oo ay lacagta ka soo qayb qaataan oo ay bixiyaan oo aan reer UK naga badin. Marka labadaa fariimoodunbaa runtii waxaan kaloo ku darayaa also inaanu mahadnaqo Cabdi Beexe iyo Cigaal Nuur oo iyaguna runtii hawsha aada uga qayb qaatay. Marka waa mahadsantihiin, labadaa fariimood baa la wadaagay.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Maanta waxay noo tahay guddidayadii waddada sida xaqiiqda ah. Marka mar haddaa isu timaadeenoo ay taswiirihiinnii iyo informationkiiba ka socotaan, Annaka farax bay noo tahay. Leesh waxaa la lahaa, war waddadii goormayna bilaabmaysaa? War waddadii halkay marinayaan? War wadda ma jirtaa mise ma jirto? Waxaanu idiin caddaynaynaa, waanu leenahay waddadii wataa, waa arkaysaan, nin waliba ha eego, aad iyo aad ugu muujiya bahalahan aseetaan taswiiraha. Waddadii gacantaa lagu hayaa. Haddii gacanta lagu hayana wax la leexinayaa ma jirtee, waa waddada lafteedii yaa la samaynayaa. Waddadaasi 142 sannadood horteed baa maanta ka hortow Siilaanyo mooyaane oo madaxweynaheennii Axmed Maxamuud mooyaane aanu nin kala bilaabin. 142 sannadood ilaa maanta, ilaa Ingiriiskii cid hore ma bilaabin. Waddadiina gacantay ku haysaa, guddidiina wakaa wasiirkii guddoomiyaha annaka noo ahaa idiin faahfaahiyey. Gacantaa lagu hayaa, waana dhammaanaysaa biidnillaahi kariim, lagana leexan maayo. Haddaba nin waliba geeday ku xaqato ha weydee, ka soo qaybgala, mucaarad iyo muxaafidba. Asalaamu calaykum.
Anuu laba kelmadood baan odhanayaa. Waxaanu leeyahay doorta wasiirka madaxtooyada ah, guddoomiyaha guddigan ayaa hawshii runtii intii badnayd yidhi. Qodobkaan leeyahay waxa weeye, waxan wax muhmin ku jira maaha wax khayaaliya oo madaxtooyada lagaga wada hadhadlay. Waa wax shaqadii cagaftii ku jirto, waa wax ay ku jiraan, maxaan ku dhahay, iskarooyinka ay ku jiraan, waa wax shaqaalihii ay ku jiraan, waa wax, maxaan ku dhahdaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anu waxaan ahaa gruubkii anigii wasiir Cadami iyo xildhibaan Cali Gabiley, raggii marayay baanu hayn, iyo habluhu, maxaan ku dhahay, Yurub iyo Maraykan iyo Canadaba. Maalintii aanu garanaya aniga wasiirku aanu ka hadlaynay harataagu maalintii igu dhacay intaan la qalin microfonkan hayo waddada Ceergaabo ayaan, maxaan ku dhahdaa, ayaanu ka hadlaynay. Waxba muhmil kuma jirta ee sida waddada Wajaale ay u dhammaatay, ee waddada, maxaan ku dhahdaa, Boorama ay u dhammaatay. Dee ninkii meelaha ka hadlayaa ee siyaasad ka deeya waa hawl u taalla, laakiin waxaan leeyahay horena waanu idhi, iminkana waxaan ku celinayaa, war siyaasad lagama deyi karo, kumana habboona dhaqan ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna maaha. Kii waddada markii hore lahaa waxbaa laga sidanay noqonaysaa iyo sidanay noqonaysaa. Waxaan ballan idinka qaadaynaa haddaanu guddidaannahay in dadka reer Ceerigaabo ee aan arag ilaa Inaaf Madoobe marka laga bilaabo ilaa Ceerigaabo ilaa Laasqor ee aan waddo laamiya arag inay carruurtooda laamigaa saa u ordayaan, saa u farfardeeyaan oo ay u ordaan ayaanu ballan idinka qaadayna. Waxaan ku darayaa dad alla dadkii aanu soo marnay Maraykan, intaa Virginia iyo Washington iyo maahe intii kale stateska kale oo dhan deganaa iyo intii Yurub aanu soo marnay oo dhan, arrintii way bilaabmaysaa, way kacaysaa, waanay dhammaanaysaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kuwiina wax soo diray, kuwa kalena waxaanu ku dhiirinaynaa inay ka soo qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bilxaqiiqa waxa weeye dadku waa riyoodaa, intay riyoodaan bay aragtidooda tusaan. Waxaynu ka hadlaynaa waddo Cerigaa baynu ka hadlaynaa hadda. Halka waxaa ka muuqda dreamka ama riyada Somaliland say u ekaanayso hadda maanta. Dhab ahaantii sheekadii ahayd waddadu ma samaysmi doontaa mise samaysmi mayso waa laga gudbay. Waxaa laga hadlayaa maanta in la dejiyo aragtida Somaliland 2020-ka ilaa 2050-ka 30-ka, in wadooyinka noocaasi ay ilaa region ilaa region u dhismaan. Marka sheekadii qofkii ka shakisanaa lahaa Ceerigaabo ma dhismaysaa, yacni dareen iyo emotion iyo vision ka weyn baa meesha yaalla. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa reer Somaliland ama gudaha joogaan ama dibadda joogaane, riyada kusoo biira, dhismaha waddanka kusoo biira, aynu kaga dhamayno dhab ahaantii. Dad haddaan riyoonna waxba way hirgalaanba, waynu riyoonaynaa, waynu dhisayna dalka, bilow waynu joognaa, laakiin waa dhisaynaa, waa kaga dhamaynaynaa. Asalaamu calaykum raxmat.
Waxaan filayaa warbixintii waddada iyo dhaqaale ahaan halkay marayso way dhammaatay. Guddoomiyihii guddida waa si fiican u sharxay, mas-uuliyiintii kaleoo guddida xubnaha ka ahaana way sii kabeen. Marka jaanis iiga bannaani ma jiro. Wixii faataxa la akhriyi lahaa waa la akhriyey, wixii haddii lacag la sheegi lahaa waa la sheegay. Waxaan keliya isweydiinaya hadda intaan fadhiyo, tolow maxaa ka bannaan meesha? Hal jago baa ka bannaan, jagadaydaasun baan sheegayahay. Yaryarkii waa qiiroodeenoo ardaydii arday malcaamihii lacagtii waa bixiyeen, iskuulladii hadalkooda badaa, shaqaalihii waa laga jaray. Tolow marra jeebkooda gacanta ma geliyaan baan hadda soo waday. Qolada saxaafaddu goormay qiiroonaysaayoo wixii kale samaysay Oo hawshii way ku jirtaa oo way ka qayb gashaye, goormay kaamilaysaa oo iyanta kalena ku daraysaa maruu jeebka gacanta gelinaysa? Wasalaamu calaykum.
Ayaa dhameeyey hadalkii dhameeyey. Waxaanu leenahay qoladii ka nixi jirtay dhagaxa marka la dhigo iyo marka la furaayo, waddadii Ceergaabo way bilaabantay. Ayaan dhow waanu baxaynaa, daamurkii oo laysku qasayaa arki doontaan, 60kii kilomitir oo horeysaanu dhigaynaa. Maxaa beritaba odhan doontaan? Wuxuunbay noo hadhay u hore waxaa haysaan Ceergaabo, waddada Ceergaabo iyo waddooyinka kaleba oo tii Baligwade ka mid tahay, u hore wax haysaan baan leh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa saxaafadda. Allah noo kin barakeeyo, waan aad baan nugu faraxsannahay. Warbixintii waddada Ceerigaabo, guddoomiyihii waddada, wasiirka madaxtooyada oo guddoomiyaha guddida ah ayaa dhammaystiray. Annagu waxaanu leenahuun maalintii dhagaxa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo dhigayey waa la yaabanaa. Maalintii aan lahayn ladhan joogna lahayn war cagafcagafkeedii baa soo socdana waa la yaabanaa, way yimaadeen. Maalintii aan lahayn waa la bilaabeena, waa la bilaabay oo waa ta cartuulkii la dhameeyey. Iminkana waxa la yaabatii sibirkii baa la dhigayaae, daamirkii baa la dhigayaae, daamurkana iyo waad arki doontaan wiiggan gudaheeda iyadoonu faraha la gelayno annagu oonu saa walaaqayno. Waxaan leeyahay war waxbaad ballan qaadeen, waxaad ballan qaadeen sadaqa tajaariyuna inay ahayd dadkii noo ballan qaaday, weliba khaasatan Yurub iyo Ameerika iyo Kanadaba. Dee sadaqadii ha iska Ilaahay wuynu weydiinayaa. Wixii aad ballan qaadeen kii bixi waayo ha ciyaaryaara ka dhigin, qiyaamaha oo lagula xisaabtamaya. Walaal, wixii aad ballan qaaday eed u ballan qaaday waddada qof maad siinayne, waa taa dhaqaaqdaye, soo dir oo ku shub halka laguu tilmaamay iyo guddiyadaan samaynay u dhiiba kii ka dhig waayow. Taasi waxaan leeyahay waan ii nasteexaynaya, aakhiraan iniga nasteexaynaya, ma waddada naftiinaan nasteexaynaya, waa inii gurmanaya. Wixii deg deg u soo shuba. Ta kale waxaan leeyahay Ceerigaabo siyaasad ma geydo, nin kasta way u baahan tahay, way dhaqaaqdee beritoolaha qoomayn. Togowa jaalanu waxaan lahaa gobolka Gabiley baan ka tirsanaa, xildhibaanadan ka mid ahaa, dhiidhida ay dili jirtay, haddana waxba kumaan darsan, waan qoomameeya markaan waddada maraya iminka. Waar intaad berri qoomale waddada Ceergaabo, Booramana saaseeda rag badan baa ka qoomeeya waddada Boorama. Intaad waddada Ceergaabo qoomayn lahayd, war maanta wax ku darso. Assalaamu calaykum waxmatullahi wabarakatu.
Waxaan filayaa waa la dhameeyey hadalka. Wixii loo baahnaayoo dhan macluumaadaha waxaa idin siiyey, Allah khayr ka siiyey, Wasiir Xirsi. Waxaa ii hadhoo keliya waxa weeye, annagu wakaalad ahaan, anoo ku hadlaya magaca Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka, inaannu shaqadii halkay noo taagnayd weliba aan labalaabayna hadda oo aad ku farxi doontaan 18-ka Mey insha Allah. War aan ku farxno inaan heli doonno insha Allah, ku dabaaldegno, ku ciidno, aan kaga qayb qaadanno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, haddii Ilaahay awooddan ha idmo. Shaqaduna meel fiican bay noo socota sida wasiirku sheegay. Shaqadana waa labalaabaynaa. Dadkana waxaan weydiisanaynaa insha Allah inay iyaguna gacanna siiyaan, intii hore u soo gacan siisana ay noogu daraan, ay gacan labaad celiyaan, intaan weli bixinna ay noogu daraan insha Allah, hadda gacanta geliyaan. War wanaagsanna waa la arki doonaa biidni illaahi tacaala. Riyadaasoo run noqotayna waa la arki. Tukan weyn baaba taalla maanta tii hore insha Allah. Ilaahayna gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan intaasi daawadayaal ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaanu ku eeganay guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada ballaadhan ee Ceerigaabo oo faahfaahiyey halka ay u marayaan dhisitaanka waddadaas iyo weliba lacagihii kala duwana ee soo gaadhay, gaar ahaana lacagihii ka soo gaadhay dalka dibaddiisa. Waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeentii isudubaridkii barnaamijkan Cali Ismaaciil Cali Jarafle iyo Axmed Saki Daar Xasan oo dhammaantimeedu ku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa mar kale intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa. Dhaqse.